Waa kuma ninkaas iyo haweeneyda uu la jiray? Waxaa la aqoonsaday in ninka uu yahay Andy Byron oo ah madaxa shirkadda AI-ga ah ee Astronomer. Haweeneyda la socotana ay tahay Christine Cabot oo ah madaxda HR-ka. Muuqaalkan wuxuu kasoo baxay kulan Coldplay ah oo ka dhacay Boston Gillette Stadium, halkaasi oo shaashada weyn Kiss Cam lagu soo bandhigay iyo ayagoo ishaysta ninkii naagta labadaas. Andy iyo Christine oo ishaysta ayaa shaashada lagu soo bandhigay. Markaas bay si waxay ugu falceliyeen si cabsi iyo argagax leh. Maysan fileynin in oo kaamarada siit laga arki doono. Qofkay kaamaraas qabatana waxaa lagu xayeysiiyaa shirkadda. Marka ayagana ma isdheheynin, wayna qabatay. Chris Martin oo ah hogaamiyaha Coldplayga ayaa wariyaasha ku dhahay waxaa laga yaabaa in ay xishoodeen, aa laga yaabaa ayuu dhahe. Way wareysanayaan mooho kuwa oo wariyaasha, waxay dhaheen maxay sidaas u sameeyeen shaqaalahaada? Marka wuxuu ku dhahay isagana way xishoonayeen. Marka maxaa ka imaan kara waxaas ay sameeyeen? Horta anaga muslinaa nahay, haddii reer leenahay reeraa leenahay, ninka hadduu reer leeyahayna waa kaas. Ayaga waa gaalo. Gaalo maxaa marka hore laga filayay? Wax ada diini akhlaaq khuseeyo ma laga filaynin. Haddii ayaga ee dhaqankooda iyo oo u saamaxaynin ama ay isdhehaynin ninka hadduu naag kala qabo naag kale iyo guursanin, laakiin wixii hoos hoos ay ka bataan waa un gaalo, waxay ka xishoonayaan waxay ka naxayaan malahan. Marka sababta hadda oo loo hadlahayo waxay tahay in labadan qof ay yihiin midba midka kale mid reer leh oo caruurna leh. Gabadhaas caruuray leedahay, ninaa qabo, ninkane naaguu leeyahay, ilmuu qabaa. Marka sidaasay ka xishoodeen in oo falcelinta dadka sidaasay ku imaadeen. Marka shirkadda waxay ku dhawaaqday in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonto labada qof, sababtoo ah maka fileynin. Macnaha badanaa kambaniyaasha ma ogolo labada qof oo coworkerka ah inuu xiriir dhex maro. Marka labadan waxay u muuqataa qaabka isku haystaan inuu dad xiriir soo jireen ah leh inay ahaayeen. Marka shirkadana baaritaana ku sameyneynaa ayay dhaheen, waa soo ogaaneynaa wixii markaas baaritaan rasmi ah. Already way bilaabmatay dhaheen, baaritaan rasmi ah ku sameynunaa labadooda, wixii kasoo baxana waa nala soo socodsiin doonaa, sidaas ay dhaheen kambaniga. Muuqaalkaas yar oo kaamirada ku aaday islamarkii kala boodeen ayaa wuxuu ku faafay adduunka dacaladiisa oo ku faafay, waxaana daawatay dad gaaraya 50 milyan qof ayaa daawatay. Dhibku wuxuu ka imaaday qaabka ugu falceliyeen. Isla markaas haddii wixii kaamirada ay qabatay ay ogaadeen, waxay ahayd inay isa sii dayaan oo sii joogaan, markaas muuqaalka mala daneyn lahayn. Laakiin hadda falcelinta sameeyeen oo isla markii kala boodeen oo kala ordeen, kaasaa muuqaalka xiisa u yeelay. Sidaas darteeda waxaa daawatay ku dhawaad 50 milyan oo qof ayaa daawatay. Dadka oo baraha bulshada isla dhex maraya ayaa waxay dhahaan, waxay dhahooyiin midba midka kale inuu xaaskiisa ama ninkeeda furiin ay ka qaataan, maadaama labadooda xiriir hoose hoosey ka dhexeyso, gaaladana ay kasoo horjeedaan oo laba guur la sameyn karin. Waxay leeyihiin dadka qaar bulshada, baraha bulshada, ninka Byron ah naagtiisa Megana la dhahaa inay kala tag ama dacwad ka qaadato ay kala tagaan. Naagta kalena waxay leeyihiin iyada ninkeeda inay dacwad ka qaadato. Ada waa un bara bulsho, qof kasta malihiisa iyo wuxuu ka dhihi karaa unbuu ka hadlooyaa, sidaas weeyaan. Sawirkan aa ujeedaan video ahaan oo magaalka kusoo galay iyo social media, laakiin ani sawiraan kasoo qaadqaaday. Waxaa waaye CEO Andy Byron, ninka la dhahayo Andy, iyo gabar haweeney lagu magacaabo Christine Cabot oo HR ka ah Ayaa si qarsoodi loo arkay ayagoo is haysto, isku dhegan. Macnaha wax la yaab leh la noqotay laba qof isqabin oo coworker leh oo shaqo ka wada dhexeyso inay sidaas is haystaan oo kaamarada soo qabatay. Waxay keentay tuhun oo dadkii dhanaa la yaabay. Kambanigan waxay go'aansatay in baaritaan rasmi ah waa bilaabnay dheheen. Isla markii baaritaan rasmi ahna la bilaabay, shaqadan waa laga joojiyay intuu baaritaanka uu socdo. Waxay aaminsan yihiin kambaniyaasha in labada qof coworkerka ah uusan xiriir dhexmari karin. Marka muuqaalka wuxuu ku faafay baraha bulshada oo dhan, waxaana ka dhalatay ceeb iyo su-aalo ku saabsan dhaqanka maamulka iyo anshaxa. Waxay sameeyeen yani kambaniyo intaas dad daawanayso oo daawanaya inay sidaas isku qabsadaan, markay kaamarada ku aadana la kala boodo, dad wada naxay camal. Waxay noqotay dadkii bulshada inay su-aalo sii weydiiyaan oo waxaan oo kambanigan ka dhacooy maxaa waaye camal ay isleeyihiin.